Niman saraakiilaha yimid oo odayaal iyo dad bay shirsadeen oo la hadleen, waxayna ku yidhaahdeen maaragtay ciidanka dowladda oo Beled Xaawo xere UK meel la yidhaahdo degan iyo sarkaal nin mas-uul oo loo oo hadda kusoo kordho loo soo magacaabay Cabdirashiid Janan la yidhaahdo deegaanka ah, meeshaas ha ka baxeen bay ku yidhahdeen oo 3 maalmood gudahood ha kaga baxeen. Anagu faragelin ma ogelin, mana yeelayna in nala farageliyo. Dowladaha deriska ahna waxaan leenahay derisnimadana deeqday, derisnimada aan ku noolaano. Waddankana gudahiisana dee annaga u madax bannaan waxaan ka samaynayna iyo haddaan ciidan keensanayn iyo haddaan xero ka degayna annaga u madax bannaan. Xaafad BB1 la yidhahday joogaan, mana aqaan dee hadda inay dagaal soo wadaan iyo inay abaabul wadaan, laakiin wadahadal wuu socdaa. Anigu waxaan la xiriiray madaxweyne ku-xigeenka oo jooga meesha furunta ku sugan oo ciidamadaas magaalada laga saaray la joogo. Waxaanan u sheegay wax hadda xabad iyo dagaal lagu gaarayo ma lahane, waxaan laga wada hadli karina ma lahane, inaan wada hadalno ku dayno arrinka, inaan wada hadal ku dhamayno. Aniga Etoobiya meel Soomaaliya ka joogta kama warhayo, laakiin waxaan hubaa meel Soomaaliya ka joogtana ii sheegtay, idii sheegtay male, laakiin waxaan hubaa inayna Geda joogin. Marka haddii xitaa qorshe uu jiro Geda lagu keenayana, ayaga nimanka hadlayo Ethiopian halkaan ka difaacaynaa dhahayo, Etoobiya oga xog Masar baan halkaan ka difaacaynaayo Ethiopian difaacaynaa dhahayo, Itoobiyada lafteeda uga xog ogaalsan inay ciidamo soo socdaan, inayna imanayn, inay hadda joogaan, ayadaa uga xog ogaalsan. Shabelle, waa mahadsantihiin. Xaaladda guud oo gobolku dee waa si guud waa wanaagsan tahay, waa hagaagsan tahay. Shaqaaqooyin iyo hadawaxna way ka jir jiraan oo waad ka warqabtaan, laakiin guud ahaan wuu wanaagsan yahay gobolku.
Waayahay guddoomiye, warara saacadihii ugu dambeeyey soo baxayey dabcan waxay sheegayeen in dowladdii Etoobiya ahayd ee dabcan dowladda federaalka Soomaaliya muddo dheer xiriirku kala soo dhexeeyey, xuduudna la leh Soomaaliya, in tillaabo aan wanaagsanayn ay qaaday, dabcan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin xilligan ku hayso. Wararaa sheegayay in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka joogay, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, lagu amray in 3 maalmood gudahood ay ku baneeyaan degmadii Beled Xaawo ay dhowaan kala wareegeen Jubbaland. Arrintaasi guddoomiyihii gobolka tahay, bal maxaa ka jira oo nooga xaqiijin kartaa?
Waa mahadsantaha Shabelle. Arrintaas anigu ma hubo dee dowladda Etoobiya inay tahay ma hubo, laakiin waxaan ogahay saraakiil baa ka hadlay Etoobiyaan oo ciidanka Etoobiya shala ka hadlay Doolow, odayaal iyo dad bay la hadleen. Arrintaasna way ka hadleen oo saacado way qabteen oo wax saas ay yidhahdeen, laakiin u malayn maayo in dowladdu soo dirsato. Saraakiishan xuduudaha jooga inta badan waxyaalo badan bay iska sameeyaan oo dowladooda ogeyn. Marka arrinkaas waxbaa ka jira.
Waa gartay. Marka warka aad maqasheen guddoomiye muxuu yahay oo arrintaas idinku soo gaaray? Sidee wax idinku soo gaareen?
Wallahi sida wax nagu soo gaareen waa sidaasaan kuu sheegay. Niman saraakiilaha yimid oo odayaal iyo dad bay shirsadeen oo la hadleen, waxayna ku yidhaahdeen maaragtay ciidanka dowladda oo Beled Xaawo xere UK meel la yidhaahdo degan iyo sarkaal nin mas-uul oo loo oo hadda kusoo kordho loo soo magacaabay Cabdirashiid Janan la yidhaahdo deegaanka ah, meeshaas ha ka baxeen bay ku yidhahdeen oo 3 maalmood gudahood ha kaga baxeen. Meeshay saas ka leeyihiinna waa dhul Soomaaliyeed oy joogaan, meesha ay ka baxa leeyihiinna waa dhul Soomaaliyeed wax kala weeye oo ciidamadii Soomaalida iyo dowladdii Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda uu ka jira weye. Marka waxaan u malaynhayaa dee su-aashu hadday ahayd inay dowladda Etoobiya saas tiri, ma hubo inay iyadu tiri, laakiin waxaan hubaa inay saraakiil Etoobiyaan oo ciidan ay sidaas yidhaahdeen.
Marka guddoomiye Cabdulaahi Shimbir wuxuu xaqiijinayaa in Etoobiya aysan hubin, laakiin saraakiil ka tirsan dowladda Etoobiya, odayaal dhaqan ay la hadleen, dabcan amarkaasna ay bixiyeen.
Waa saas weye. War hadda lafteeda xaqiijin raba waxaan maqlayaa odayaasha shala lala hadlay oo arrinkaas ka hor yimid, qaar ka mid ah hadda in la goobgoobahayo Doolow laga dhex goobgoobahayo, la xiri rabo, qaarna laga qabtay. Warkaas marka xaqiijin buu u baahan yahay insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. waana Arrin un daba socoto odayaal ka hor yimid shalay.
Waayahay guddoomiye. Waayahay, adinkii gobol ahaan waa idin soo gaartaa arrintaasi, bal maxaa aragtoo idinkaga gudboon?
May aragtana ka gudban, annagu faragelin ma ogelin, mana yeelayna in nala farageliyo. Dowladaha deriska ahna waxaan leenahay derisnimadana deeqday, derisnimada aan ku noolaano. Waddankana gudahiisana dee annaga u madax bannaan waxaan ka samaynayna iyo haddaan ciidan keensanayn iyo haddaan xero ka degayna annaga u madax bannaan. Marka u malayn maayo inaan cid kale kaga amar qaadanaynana.
Waayahay, dabcan guddoomiyihii gobolka waa tahay. Maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqooyin kala duwanaa gobolka ka dhacay, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Xaggee wax marayaan? Ma dadaala wadaan? Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayay in kulamo aad wadaan oo xaaladda gobolka lagu dejinayo.
Guddoomiye, bal faahfaahin guud naga siiya xaaladda gobolka sida ay tahay, Beled Xaawo halka ay ku dambeysay. Haye.
Waa sax, waad mahadsan tahay. Shaqaaqooyin baa gobolkan jiro. Balaha waa lagu diriray, waana lagu kala haray oo hadda ciidamadii dowladda jooga, ciidamo magaca Jubbaland watay oo ayaguna deegaanka ahay oo meesha laga abaabulayna dhinaca Kenya u gudbeen. Meel aan fogeyn bay joogaan oo waa hal magaalo isku noqdeen Balaha iyo Mandheera. Marka Kenyadan sheegayna waa Mandheera, xaafad BB1 la yidhahday joogaan. Mana aqaan dee hadda inay dagaal soo wadaan iyo inay abaabul wadaan, laakiin wadahadal wuu socdaa. Anigu waxaan la xiriiray madaxweyne ku-xigeenka oo jooga meesha furunta ku sugan oo ciidamadaas magaalada laga saaray la joogo. Waxaanan u sheegay wax hadda xabad iyo dagaal lagu gaarayo ma lahane, waxaan laga wada hadli karina ma lahane, inaan wada hadalno ku dayno arrinka, inaan wada hadal ku dhamayno, cid dambana ayna dhiman oo kala badbaadina nimankaas dhalinyarada. Marka ayadina waxaan u malaynayaa go'aanka lala lahaa, in go'aanka lala lahaa baan u malaynayaayo, asagoo go'aan waa ka gaari waaya. Marka mar walba anugu waxaan ugu baaqahayaa aan rabaa inaan idhaahdo dagaal waxba micnaa ma samaynaye, waa siyaasad iyo waxa laisku haya, wax noocaasa weeye. Wararkan kaloo sheegahayo Masaari baa meesha la keenaya iyo Ethiopian Masaari ka difaacaynaa iyo Ethiopia ayada ka xoog badan ayaga, hadday Masaari iska difaacayso kana ayadan badan, ayadana ka og in Masaari carradan la keenaya iyo inay joogaan iyo iyada ka og. Marka waxaan dhihi lahaa iyaduna wax meelo badan samaynaya maahan ee laisaga yimaado, inaan wada hadalnaana diyaar u naha oo aanan isku dayna inaan heshiis gaarno. Waa mahadsanta.
Waaya guddoomiye, arrinta aad hadda sheegayso Etoobiya in Masar looga celinayo dabcan inay saldhig ka samaysato xadka labada, ma iyada xogtaasi ma haysaan adinka?
Aniga Etoobiya meel Soomaaliya ka joogta kama warhayo, laakiin waxaan hubaa meel Soomaaliya ka joogtana ii sheegtay, idii sheegtay male, laakiin waxaan hubaa inayna Geda joogin. Marka haddii xitaa qorshe uu jiro Geda lagu keenayana, ayaga nimanka hadlayo Ethiopian halkaan ka difaacaynaa dhahayo, Ethiopia uga xog Masar baan halkaan ka difaacaynaayo Ethiopian difaacaynaa dhahayo, Itoobiyada lafteeda uga xog ogaalsan inay ciidamo soo socdaan, inayna imanayn, inay hadda joogaan, ayadaa uga xog ogaalsan. Ayadana kamaana maqal wax cabasho oo waxaas ku aadan oo nagala soo xiriirtay ma jiraan.
Waaya, ciidamo Etoobiya gobolka ma joogaana leedahay, Doolowna ammaankeeda iyo qaybo ka mid a waa joogaana leeyahay. Ma yaa rumaysanaa guddoomiye? Guddoomiye gobolkana waa tahay.
Adeer, waa mahadsan tahay. Ciidamada Etoobiya gobolka ma joogaan maba dhihinba. Gobolka haddaad taqaano waa 7 degmo. Waxaan u malaynayaa markay ugu yaraato hal degmo iyo wax lamid aha ka madax bannaan ciidamada Etoobiya, inta kale way joogaan, laakiin inta badan waxay ku joogaan magaca oo ATMIS intay ku joogaan. Laba degmo oo Luuq iyo Doolow ah waxaa joogo ciidamo aan ATMIS ahayn oo Itoobiyana. Marka meel aan ku idhi ciidamo Etoobiya ma joogaan ma garanayo, laakiin waxaan ogahay inay gobolka kulligiis joogaan, magacay rabaan ha kala wateen. Waxa hadda dhibku ka socdana waa qaybta kuwa aan ATMISka ahayn inay joogaan wey.
Waayahay, qaybo ka mid a gobolkii dagaala ka holcaayay oo Balaxaaw ay qayb ka mideed, idinkii guddoomiyihii dhinacii dowladda federaalka maadaama aad tahay, juhdi ma gelisan in labada ciidan mar kale iskana hor imaan si uusan dagaal uga dhicin degmada?
Waan ka shaqaynaynaa adeer arrinkaas, insha Allah waan ku dhex jirnaa.
Waayahay, doorka hadda aad qaanaysaan muxuu yahay idinka?
Doorkaan qaadanayna waa inayna xabad dhicin oo saan sheegay aan nabad goobno oo dadka wada hadal siino oo waxa la kala tabanhayo aan xabadnaan ku xallin.
Waayahay guddoomiye Cabdullaahi Shibir, adiga degmooyinka xasaradu ka taagan tahay maxaa u tagi lahayd? Culays kaa hortaagan maxay tahay?
Mada hadda xasradu bilaabatay, waan tagayaa insha Allah. Kulligood waan tagayaa, degmooyinka o dhan waan tagayaa. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.